Qalbigan bogsiinayay baad qaciga siiseene, qalbigan bogsiinayay baad qaciga siiseene, bal qiyaasa waa taan qandhaday qamare awgiine, qabaxyaha gacmaha jeeyuhu way qarqarayaane, qalaxyaha gacmaha jeeyuhu way qarqarayaane.
Idilahaantiinba nabad daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkii fanka iyo suugaanta oo toddobaadkani aanu ku eegi doono, annagoo toddobaadadii hore kusoo qaadanay fanaaniin ay noo harsan yihiin abwaano dhinacii muusigon isaguna aan ka madhnayn qoraa Soomaaliyeed. Waa Rashiid Maxamed Shabeel, waa wiil daawadayaal ay dhashay Hodan Cabdile Walanwal oo ahayd gabadh in badan lagaga hadlay qisooyinka jacaylka, ahayd gabadhii uu jeclaaday Cilmi Boodhari. Furitaanka barnaamijka gudaha inoo sii galaynaa, Rashiid baa inoo martiya. Waxyaabo badan baynu habeenkan caawa ku ogaan doonaa. Waxaa ka mid ah halkeebuu Cilmi Boodhari ku aasan yahay. Waxa aad ku ogaan doontaan Hodan goormay geeriyootay, goormay dhalatay, imise qof bay dhashay. Waxyaabo badan baan ku qaadaa dhigi doonaa. Kusoo dhawaada barnaamijka. Waa tahay daawadayaal, sidaan hore idinku soo sheegay, barnaamijku waa barnaamijkii fanka iyo suugaanta. Barnaamijka waxaan kusoo casuumaa dad kala duwan oo isugu jira fanaaniin, abwaaniin iyo weliba muusiisha. Maanta barbarkayga waxaa fadhiya qoraa Soomaaliyeed, waa Rashiid Maxamed Shabeel. Rashiidow, ka waran haddaan ku dhahdo ina Hodan?
Caadi wey.
Daawadayaal, talow Hodan, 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 aniga hooyadayba Hodan baa la yidhahdaa. Hodan talo waa tuma? Okay, Hodan daawadayaal waa gabadh Soomaaliyeed bay ahayd oo in badan sheekooyinka iyo qisooyinka jacaylkaa aad ku maqli jirteen iyo gabayada. Waa Hodan uu jeclaaday Cilmi Boodhari. Waxaa barbarkayga fadhiya Maxamed Rashiid Maxamed Shabeel, waa Hodan inankay dhashay. Xaqiiqda sheekadaasi daawadayaal cid uga dhowi ma jirta Rashiid. Waxaynu maanta falanqayn doonaa, halkanna aynu ku ogaan doonaa wax badan oo aad sheekada adiguba aad daawada jeclaan lahayd inaad ka ogaato. Halkeebuu Cilmi Boodhari ku aasan yahay? In badan oo dadka ka midii meel bay u yaqaanaan. Waynu ogaan doonaa, Rashiid baa inooga warrami doona. Halkeebay isku barteen Hodan iyo Cilmi? Goormuu Rashiid laftiisu sheekadan ogaaday? Waxaad kaga bogan doontaan intaynu barnaamijkan isaga ah ku guda jirno. Mar kale soo dhow, Rashiid.
Waad mahadsan tahay. Waxay ku xidhantuun waxa weeye hadda sida aynu arrinta u falanqayno, ma ogtahay, oo waa taariikh de hore u waa hore dhacday. Marka waxaa loo baahan yahay in dib u noqono imika hadda wixii ka bilaabma waa dib baynu u guranaynaa iyo waxaan kasoo bilaabaynaa 1930-kii.
Waa tahay Rashiid, waxaan doonayaa iminka adiga iyo qoraagaaga iyo buuggaaga madhabaa jacaylin loo dhintaa dib baan ugu soo noqonaya. Waxaan doonayaa iminka inaynu isla bilowno sheekadii aad kow nooga bilowdo aniga iyo daawadayaasha.
Buugga waxaan qoray 1900 iyo intii u dhexaysay 72-kii ilaa 75-kii. Markaa waddanka waan ka tego, waxaan qabtay xagga Yurub baan qabtay. Dabeeto hadda waxaan soo cusboonaysiinay inaan qaybtii labaad ama Ingiriisiga editionkii labaad inaan hadda 2015-ka aan dib u habayno. Waayo marka hore waxyaaba badan baa ka maqlaa oo taariikhdu mar waktigaa aan qorayey ayna ii saamixi imay saamixin inaan waxyaabaha qaarkood qoro, sababtoo ah waxaa jirta waxyaaba fara badan oo dadku ay caadooyinkeenna ah ama dhaqankeenna ah oo dadku ay sideedaba dabool saaraan, may arrintaa lagama hadli karo. Lakin hadda waxaad moodaa maadaama dalkii nabad iyo wax walba ay dadkii isbeddel weyne yimi, dadkii inay ogol yihiin, laftooda ogol yihiin in ay taariikhii hore ka daba tagaan oo ay eegaan sida ugu habboon ee ay u heli lahaayeen. Waxyaaba badan baa dhiman oo markii aan bilaabay 72-kii, markii dadku maqleen waxaa la odhan jiray waaba nin waalanba ninkan hooyadii ka qoraya buugga. Haddana waxaan maraynaa heer ah intii aan marka Hargeysa joogay waraysi fara badan, dadkii oo kusoo dhiiraday inay arrintii ay eegaan oo dib u falaqeeyaan, oo waxyaaba fara badan oo markii hore dadku siday u haystay aan ahayn hadda Ay xiiseeyeen, moogtahay, oo ah ya gabaya xitaa baa jira xoogaa yara khaldan, taariikhda oo sida ahayd aan loo sheegin. Waxaasoo dhan iminka waxaad moodaa dadku inay xiiseynayaanoo oo ay rabaan inay ogaadaan sidee wax u dhaceen. Waayo ha ilaabin, waxaad ilaabi karin waxa weeye maxaa Cilmi ka hor joogsaday inuu hooyada guursado? Weli su-aashaa dadku isma weydiinin. Maxaa inoo dhaqana marka hore? Waxaa inoo dhaqana waxa weeye gabadh reerkoodii la joogto, weliba hooyada waxay ina yar bay ahayd oo ilaa da'deedu 9 ilaa 10 jir markuu arkay. Waa araggii hore weeye, ma ogtahay? Dee gabadh 9 jir ama 10 jira, awalba waxaa la odhan jiray hadduu nin soo doono waliba kuu joogaysaaye, nebiga ku saliyo, soo noqo, adigoo soo shaqaysan doona ha kuu korto. Waaba la soo dooni jiro, de waxaa laga dhigi jiray sida reserve baa la odhan jiray, adiga kuu joogtaaye dee u soo noqo. Marka taas horta dhibaata may ahayn. Dhibaatadu waxay ahayd hooyadii haba yaraato dee in ha ahaato, waxay dhalatay 1923-kii. Markaan ka hadlaynaa ee uu Cilmi arkayna waxay ahayd 1931-kii. Marka waa 9 jir ilaa 10 jir bay ahayd da'deedu. Eeg, meesha waxaa ka khaldan ay dhaqankeenii bay ka tageen xoogaa dadku oo xitaa waqtigaa. Eeg, waxaa meesha ka maqan oo ku jirta waxay ahayd Cilmi. Reer buu ka dhashay, walaaluu lahaa, inuu yidhaah war gabadha ha laysiiyo, waa laga xaali lahaa, soo ma ogid? Waa de waa xaal dadku saas guurka Soomaalidu ku dhisnaa waaga. Hadda dee inkastoo mobile baynu sidanayo, mobilka waa lagu dhameeyaa, laakiin muu samaynin maadaama ay noqotay inuu inantii oo yar buu arkay, gabayuu tiriyey. Gabaydii markuu tiriyey, gabaydii makhaayadihii bay tegeen, makhaayadihiina waa laga qaado, reerihii baa loo geeyey. Marka arrinta maxay noqonaysaa? Diqab bay noqonaysaa. Waxa weeye, eeg, inuu hadduu dirsan lahaa laba saddex oday, waxaa la waraa Cilmi iska soo xaalo, iska soo shaqayso, inantu way ku sugaysaa. Laakiin inaba ilaa uu ka dhimanaya marnaba cidna umuu soo dirin, isaguna lagama maqal inanta halaysiiyo. Markaas taariikhdaas halkay ka khaldan tahay ee kow waa halkaa weeye. Dhaqankeena waa ka baxsan tahay dad soo eegto oo dee waxaad odhanaysaa dadku qaar ba waxay odhan jireen waa nin ciyaala suuqa, waa nin iska dhurmaya. Hooyadii waxaa lagu odhan jiray Cilmi hodane waa nin iska dhurmaya. Aniga hooyada waxay igu tiri, hooyada waxaad maqli jireen nin baa halkaa ka dhurmaya. Waayo de hablaha waxaad garanaysaa, waxaa la odhanayaa "Naa waxaa gelayna orodoo madbaxa tagoo oo soo shaah soo kari." Marka sheekadu halkaas ka khaldanayd horta oo dadku ismabay weydiinba. Markaan ku noqono 30-kii, sideeba hablaha loo guursan jiray? Gabadha gabdhaha waa lala tegi jiray, soo ma ogid? Oo inta hadday heshiiyaan ninka heshiiyaan, ama waxaa dhici jirta gabadh la afduubo oo dee inta xoogba lagu kaxaysto, waa dhici jirtay. Ileen saasa dhaqanku ahaayoo dabeetana ninku dee markuu masaafo la tago oo dabeetana xaalkiisa dee marsado, saasay dee ahayd arrintu. Tiina dee muu yeelin, hataa hadduu taa yeeli lahaa wax dhan bay ahaan lahayde. Oo dee itaalkiisi baan moodi ma garanaya, laakiin dee muu yeelin. Marka horta dhaqankii hawlihii siday wax u taxnaayeen uu ka baxay. Oo de haddii nimanka eegno inan yar oo gurigii aabbihii iyo ma reerkii la joogtaa oo nin u gabyeeyo, basarkaasna maynaan aqoonba, oo xataa iminka lafteeda ayaa basarkaas uu adag yahay. Oo haddaan iminka anigu imika magaalada Hargeysa gabadh ku arko oo bal ka soo qaad intaan fadhiisto Mansuur iyo meelaha fadhiisto aan ka gabiyo, dee miyaa laiga ogolaanaya? Laiga ogolaan maayo. Waxba laga yaabaa in maxay ahayday koonahan laga fadhiisto. Waaba dee waa xaal Soomaaliyeed weeye. Haddaba mashkilada taagan waxa weeye, iyadoo ay sidaa tahay haddana waagaa dadku ogol Cilmi cidna xuma geysanin, cidna reer Cabdilla Walanwal hooyadii reerka kamay hadal, manay dhibaateen. Way jirtay dad u tagay, dad faamiliyadiisa u tago yidhi dee basarkan uma fiicne, dee ninka naga aamunsiiya. Waa oo markii ay dee lahaa Burcaya u direen iyo markii dambe uu soo noqday haddana ay u direen xagga iyo Jabuuti u direen, Seylac u direen, way jirtay. Laakiin dee waxay ahayd iyaga qudhoodii dadkii uu ka dhashay ayaa awood darro haystay oo basarkan qudhoodu uu ku cusbaa.
Waa tahay, intaa waxaynu kaga gudbaynaa hordhac hore iyo wakhtigaa siduu dhaqanku ahaa iyo siduu u adkaa iyo sidaan cidna loo helaynin. Waxaan doonayaa, Rashiidow, inaynu soo gundadegno.
Sheekadan adiga halkeebaad ka heshay? Yaa kaaga sheekeeyey?
Aniga horta runtii dee waxaan ku dhashay Burco, magaalada Burco la yidhaaho ayaan ku dhashay. Dadku Hargeysana waanu degan, Babarina waa deganay. Horta sida dhaqankeena ah dadku waagii aan waagaan ka hadlay ina yar baan ahaa. Dadku dee midnimada aqoon waxyaabaha qaarkood qofkaan la hadlaaba wuxuu odhanayno ama abti ama habarirun bigo dee waxaan la deganaa dee habariraha iyo abtiyaashuman dee Hargeysa, Berberiya, Burcun baan joognay. Marka ay ama aan guri imaado ama qof dee garto, waa ina Hodunan bay igu odhan jireen. Haddii yidhaahaan ina ayaa tahayna oo inama korey garan lahaa, ina Maxamed Shabeelaan ahay odhan jireen. Haa, habar yar waa ina Hodan bay odhan jireen. Waxay u ahayd dee maaha wax cilada may ahayn, laakiin waa siday u arkayeen, ma ogtahay. Anigu se dee nin yar waad garanaysaayo, de ciyaalkaaba dee kugu ciyo odhanaya waa ina Hodanoo kugu odhanayo, dee waxay u qaadanayaan wax kale. Ani hadda jir way dhibi jirtay oo ma garanaysaa waa ku ciyaalku isdacaayideeye, ma ogtahay. Hadda maalin dhutan ka sheekeynay kii hore isdilay oo markii lana kala qabtay unbuu hooyadaa nin baa jecel, hooyadaa nin baa jecel buu yidhi. Waanu ciyaalna waanu war ninkan mi waashay ee hooyadii maxaa meesha keenay, waa isagan isfeerfeerno isqanqanaynay dee. Dabeeto waxaa imanaysaa wixii baad soo qaadanaysaa. Markii dambe waxaad maqlaysaa heeso, waad maqlaysaa nin baa meel baad soo istaagaysaa, nin baa gabay tiranaya. Weliba dadku waxay ku baasaayeen waxay tahay mooyaane gabayga loolan jiray harka kale hurdada way xuntee baad moodaaba in dabada loo suray, haba loo suray ee siduu ahaa dee inay u sheegaan soo maaha. Taasuna meesha ka maqlay. Haddii markaa nin yar baan ahay, qudhaydu maan garanay, laakiin markii dambe aan ogaada waxaan oran jiray yaa waqtigii dib kugu celi aad nimankaa u saxdiiday gabaygee. Waa gabay yar oo gaaban laakiin oo macno badan, laakiin xoogaa baa laga yara saaray siduu de uu ahaa ugu saaray Cilmi. Marka aniga dhibaatada markaan yaraa horta waan aad baan u dhibsan jiray oo dee ina Hodano lagu leeyahay waa dhib weeye. Markii dambena haddii aan yaro weynaadayna dee waa mar waan iska ogolaa, laakiin had iyo jeer waxaa imanaysay talo waa sidee. Markaa waxaad maqlaysaa waxaa maqloo kale waagii igu horreysay arrintan yar xoogaan yar daba galay. Ninku haysaya Hodanoo habarowdaa haatan Cilmi u haystee idaacadda Itoobiya ka qaadi jiray. Markaasaa haddee waxay kugu noqonaysaa mucjiso warusaantii hooyadaa ninbaa dee ilaan waad garanaysaa waad Soomaaliga ku hadlayaa. Marka mucjisooyin yaroo caynkaasa iska jiray ood ma garanaysaa hadda jeer aad odhanayso talo maxay tahay. Gurigaygana dee arrimana lama soo qadqaadi jirin dee oo iyadoo qudhiyo taabuugaas iska ahayo dadku sidaa dadku ay uga hadleen ayuunbaa gurigana loo soo qaadi. Laakiin marka dambe ad waa iskaga dhiirado, hooyo maxay sidan mar BB soo gashaan maalin wada guriga wada fadhinay oo aan kala hadlay, hooyo muxuu sheegaya waxaan waa maxay arrimahan aan maqlay. Dee tartiib tartiib baa markii dambe u wareystay islaanta, odayga u wareystay. Odaygu xoogaa fanaan buu ahaayo, wuu yara wuu ka jalecsanayo, xoogaa flexible buu ahaa. Laakiin dee nasiib wanaag ma ogtahay waxaad moodaa iyada qudheedu way ogeed. Eeg, haddii lagugu dhaho qof baa kuu dhintay ka waran, maxaad yeeli lahayd? Waa mucjiso weeye. Qof baa kuu dhinto oo dadku kuleeyihin qof baa u dhintay oo suuqa marayso oo qofku aanu koobayso kuwa u imanba mabuu ku imanba, laakiin qof baa kuu dhintay baa lagu leeyahay. Marka waxyaabahaasoo dadku kamay fikirin. Waxaa jirtay cilaado fara badan buu taariikhdu leedahay oo ma garanaysaa ah maxay ahayday weliba eg hadday u fiirso si haddaad u eegto dhaqankeenu wuxuu ku tusaya siduu ahaa ayuu ku tusaya khaldaadka markaas daldaldaloolka uu dhaqankeenu leeyahay bay ku tusaysaa. Waayo anigu waxba aad uga sii yaabay waxa weeye hadda maanta anigu waxaad ka soo qaataa saan kuu sheegay markii dhowto haddaan gabadh iminka aan suuqa kaga sheekeeyo maxay ku dhacaya?
Waa tahay, waxaan doonayaa inaan Rashid u gudagalno. Waxaa tiri qof aanad arkin haddii lagu dhahdo dartaaba uu dhintay, ma waxaad leedahay Cilmi muu arag?
Maya, wuu arkay, laakiin araggaa kala jaada. Ina yaroo 9 jira ama 10 jira ama ma arag dambe markii dambe maadaama uu isagu uu hadlay oo la yidhi ninkan wuu dhurmayaa, waa laga ilaalin jiray inay dee suuqa u baxdo iyo waa laga ilaalin jiro.
Dee dhaqankeena waxaa ku jirtay hablaha xitaa waaba dee waa lala tegi jiray. Haddii lala tago dee qoortaa la saaranaya ina yar bay ahayd oo firig firig may ka oran kartaa, laakiin waxba badda iskama celin karto. Kuwo ka weyn baaba lala tegi jiray. Marka anigu waxaan eegaya dhinacaan ka eegaya waxa anigu ninka dhaqanka anigu hooyadii ka u hilin maayo, laakiin dhaqanka waxaan leeyahay hadduu dhaqanku sidaa ahaa, dee meesha maxaa keenay wixii kale ee ma garanaysaa nololka weyn galay. Midda kale dee dadku oo dhan way ku raaxaysan hadda waqtigaa ogow dadku way gabayada way ka helayeen. Marka dadku way ogolaayeen in gabadh reer ka dhalatay suuqa looga gabiyo. Haddii gar loo soo fadhiistana ninka waxaa sameeye gar baa lagu helaya oo waxa weye uma fura. Bal haddaba kala saar.
Waxaad in Rashiid ii sheegtay in gabayga harka galay hurdadu gabay saasaa jira. Haa, waa tahay.
Wad tahay dhamaystir.
Waxaa jira in harka galay hurdadu inay walba inaan habaar qabo maxaa hodan, haa, inaan habaar qabo maxaa hodani dhaashay ayaad ka soo dartay iminka in si qaldan u galay oo ay dadku yidhaahdeen.
Way xunta Ha.
Gabayga maxaa ka qaldanaa?
Waxa simple waxa weeye nin saaxiibkii wada socdona Muuse Carab la yidhaaho, Allah yarxamo, horta guddigood baa Allah yarxamo. Marka sheekaduna sida loo sheegay ma ahay, waxay ahayd uun iyagu waxay ay soo qaban qaabsadeen. Waad garanaysaa annaga waxaan odhan jirnay markaan ciyaalkaan heblaan rabaa inaan arkee gurigaasay tagtayoo gurigan hortiisa sii marmari jirnay ama istaagi jirnay siaan gabadha u aragno oo wax iska dhaca weye. Marka gabadh ay iyaga isiqaanta reer feerahaasla ah ay yidhaaheen waa maanta waxaan rabnaa inaad eray Hodan oo dee habluha kuwa soo wareega inaad eray bal maanta bal isku day in Hodan kuu soo wareegto. Waa basar la yaqaano fahamka Hargeysa oo dhan baa garanaysa basarkaa. Dabeeto markaasay tidhi haye idinkoo joogay miyaan dee anigu u yeedhi sidee mase miyaynu yara teganayo gurigan kugu guryahan kugu xigaan yara xoogaa ku nasanaynaa. Marka waa iska seexdeen. Maadaama ay seexdeen dee gabadhii hadday u soo wareegtay Hodan u soo wareegtay xoogaa bay dee la yara joogto dee way iska tagtay. Waxay tii "Yaa waan tagayaa dee nabaday." Wadaadkii oo kabash kabash leh labadii wadaad baa yimi. Waryaareen dee adeerbay dee gabadhii way Hodan way timiyo dee way iska tagtay. Marka waa markaan dilaya harka gaali hurdada way xuntay hooy maxay seeshay? Muuse uu hungoobaya waa Muusihii la socday wey. Maxaa Hodan ii weydaarshay? Hooygii ay joogtiyo maxaa hilinkii ii diiday? Dahab lama hadleeye maxaan daawad ku ilaaway? Marka horta abaarkan waba jira meesha abaarkan
Iyo geedkii ay layidhi way soo martay iyo wixii waxbaba kama jiraana waaba sheekada guriga ka dhacday.
May horta eeg waxyaaba way jireen laakiin waxyaabihii jiray baan loo sheegin siday u jireen dee. Hadda ma fahamtay? Waxaa kaloo jirtay de horta waagii ma garanaysaa iskale dukaanka looga diri jiray sida hablaha dee ruux sonkora ka soo qaada waa la odhan jiray dukaamada howlga bariis ka soo iibi. Maxay ahayd aabbahayba markii ugu horreysay uu arkay hooyaday dukaan mid carabi leeyahay uu saaxiib ahay inuu hor fadhiisan jiray buu ku arkay. Magaaladu magaalo iska yar bay ahayd. Cilmi iyo Maxamed Sheekh way is yaqaaneen. Dadkuna dad isku wada xidhan bay ahaayeen horta. Oo magaalada Berbera waad garanaysaa dee meel lagu kala dhuman kara maaha. Oo dee haddaad imika ka baxdo laba afar makhaayadna way lahayd gebigeeduba. Afartaas laga cabaa baraadka laga cabaa qayraa quraasa cadiiray lahayd ilaa imikadaa. Marka wuxuu dadku sidaasay ahaayeenoo meel lagu kala gabada iyo meel lagu kala cararaa iyo may jirin. Marka dee arag isaga qudhiisu gabyo badan buu ku sheegu leeyahay guriga uu hormari jiray moogta oo sidii laac anuu maray buu ku leeyahay aagga aad degan tahay oo dee midaad maalintii 7 jeer ma garanaysaa oo dee waad garanaysaa. Waxaa laga yaabaa adiga ku dhacdo inaad waagaad yareyd inaan ku yaro oo dabeetana guriga soo cagta ku badiyo guriga hortiisa. Cabdilaahi baa maraya, Maxamed baa maraya, waa caadi bay iska moogtahay. Marka isagu orod baaba wuxuu ku leeyahay anugu orod baaba ku sidii laacaan u mari jiray xaafadda horteeda.
Gabaygaasi uu maanta Rashiid halkan inooga mariyo, weliba aan jecelay hadhow toolo inaan idinku soo celino oon halkan idinka sii marino, ayaa waxa barbarkayga fadhiyo goorahan badi daawadayaal agtayda joogay oo aad isweydiinaysaan talo waa kuma, waa fanaankii Cabdicasiis Jabaan. Horta Cabdicasiis, maxaa kuu raaca?
Cabdicasiis Maxamed Cumar.
Haynaanastina inooga.
Jabaan.
Waa tahay. Waxaa jiro gabayadan Cilmi iyo Hodan in fanaaniin badani ka heeseen, hobolladii Waaberi, Ayba naxariis jannaha ugu deeqa Maxamed Saleebaan Tubeec, Cumar Dhuulo oo kale, inay wax badan ka yidhaahdeen. Isla gabaygaas aynu iminka joognay, bal hohaynay hurdada waa tii de laynaa sheegay ha dhankii kale iminka. Waxaan doonayaa inaad dadweynaha aynu maqashiino.
Hadday ili wax qabanayso oo lagu qaboobayo ama qurux lada wada maruun aadmi ku qancayo, aniguba qatran soo arkiyo qaararkii Hodane, aniguba qatran soo arkiyo qaararkii Hodane. Wax badan baan qumaati u hubsaday qalanjanaagoode, ha yeeshee qaraan baygu galay qalay naftaydiiye, idinkuna halkii qoomanayd baadi qabateene, idinkuna halkii qoomanayd baadi qabateene. Qalbigan bogsiinayay baad qaciga siiseene, qalbigan bogsiinayay baad qaciga siiseene, bal qiyaasa waa taan qandhaday qamare awgiine, qabaxyaha gacmaha jeeyuhu way qarqarayaane, qalaxyaha gacmaha jeeyuhu way qarqarayaane. Qosolkan yaryari waa waxaad nagu qaldaysaane, qosolkan yaryari waa waxaad nagu qaldaysaane, inaan eebbahay idin qatalin qariya laabtiinna, inaan eebbahay idin qatalin qariya laabtiinna. Qosolkan yaryari waa waxaad nagu qaldaysaane, qosolkan yaryari waa waxaad nagu qaldaysaane, inaan eebbahay idin qatalin qariya laabtiinna, inaan eebbahay idin qatalin qariya laabtiinna.
Waa tahay daawadayaal, wada aragna luuqtaasi Cabdicasiis Jabaan iyo weliba heestii aniguba Khadraan soo arkaya qaararkii soo saamayahayn qariya laabtiina inaan
Inaan eebbaha idin qatalin.
Waa tahay, waa tahay. Waxaan dib ugu noqonayaa Rashiid. Weli fari kama qodnaa. Waxaynu maanta rabnaa inaynu wax ka ogaano taariikhda rasmiga ah ee ay ku fadhido qisadan Cilmi iyo Hodan. Cid ugama dhowasaan hore idinku sheegay Rashiid Maxamed Shabeel waa wiilkay dhashay Hodan. Aan mar kale kusoo dhaweeyo oo aan weliba yidhaahdo, bal waxaad halkii nooga sii anba qaadaa sheekadii oo marka laga yimaado sodoneeyadii aad casrigan kusoo dhawaanayso, sheekadu siday dadka u maqleen iyo sida aad ay runta u tahay rasmiga. Bal aynu dib ugu noqono.
Dib waxaan dib ugu noqono waxa weeye inaynu ka soo guurno dhexda nimaadna, ma ogtahay? Midda kale waxaa jirtay waagii hore taariikhdeena xagga heesaha iyo gabayada, geesnimada ah waa gaar oo waa gabayo colaad iyo dagaal iyo gees iyo ma garanaysaa waxaa ku saabsan oo may lahayn meel soo xidha. Heesaha iyo balwada iyo markaad eegto waxay soo mareen jihaad bay soo mareen ah ay dadka rabaan inay ka dhadhiciyaan inay heestu iyo balwada iyo waxaasoo dhan ay yihiin, ayna ahayn shuqul shaydaane, ay yihiin wax lagu de dadku ay u baahan yihiin oo ay ku dhaqdhaqaaqaan. Sida arrintan caawa maanta kale aynu fadhino. Marka waxaa jiri jirtay markaad eegto qoladii balwada bilowday, maxay ahayd, sinimoninkii la odhan jiray iyo xitaa waa la shiidi jiray markay dee la arko inay meel ka heysayaan ama ay albaabadii hoosta ka xidhan jireen oo waa la shiidi jiray fanaaniinta. Dee nimankii waagii hore balwada tirin jiray. Markii dambena heystaa soo galay leenkii, waxaa soo galay heeso. Heesaha qudhooda markii hore dee markii Cabdilaahi Qarshi iyo nimankii la odhan jiray, dee nimankii fanaaniintii waaweyneed ee hore dee ay bilaabeen, iyagoo qudhoodu waxay soo galeen dee dagaal dheer bay soo galeen oo ah inay fanka dee meel mariyaan. Dad baa u arkayey sidii dee waagii horeba xitaa tacliinta looga ahaa loo arkay inay tahay dhibaato ku keenayso ummadda Soomaaliyeed ayaa loo arkayey fanka iyo waxaana meel qalloocan oo ama ma garanaysaa dee dadku laga ka fogaada ay tahay shuqul shaytaan tahay kamankan iyo waxaan uu imika garaaciyo Cabdicasiis.
Waa tahay, aynu hoos ugu soo degno oo aynu u gudagalno sheekadii oo aynu gunta usoo fadhiisanno. Waxaad ogaatay sheekadii markii hooyo BBC da in badan laga sheegay wixii soo baxeen ayaad hooyo wareysatay oo aad ku tiri arrintan iyo aabbo oo sidoo kale oo aad taariikhdii daba gashay. Qisada rasmigaynu maanta rabnaa waxa weeyaan inaad qisadii dib nooga waranto. Imise jeerbo ayaaba hooyo sideebay wax u jireen bay ku tiri? Waayo waxaad waraysiga dhexdiisa noogu sheegtay, Rashiidow, in qof aanad arkin aanad dembi ka gelin lagu yidhaahdo dartaabuu dhintay. Marka bal arrintaa markaynu dib ugu noqono, markaad hooyo waraysatay maxay qisadan ka dhabi ku sheegtay?
Horta runtii hooyo markaan ka tagno, Cilmi laftiisa gabyadiisa oo dhan bay ku jirtay inaanu xitaa aragtida arag gabyada ba haddaan imika waqti hayno mar baynu geli doonaaye oo uu ku cadaynaya inaanu aragba dee arag inaanu kababa soo horbixin. Waa dhamaatay sheekadaas oo waxay ahayd un jacayl wan wey abay ahayd, moogta? Waayo qofku jacaylku waxa weeye markaad qofka is arkaysaan ama maalin ama wiigi mar is arkaysaan, at least waxbaa kasoo dhex baxa, moogta? Laakiin isaga waxay tiisu wan wey bay ahayd oo waddada dhinaca qura loo socdo weeye. Marka aragtida ka sokow waxaa jirtay waxa weeye isagu gabayo xitaa tiri gabaan kuu tirin doona mar dhow, gabayga markaan kuu tirinayaan hoos kuugu sheegayay. Wuxuu u haystayba isagu gabayada qaarkood markuu tirinayo inay laba joogtaba ama noloshiisa ayba ka bartahayba.
Inoo soo qabo.
Hadda ma garatay, inkastay badnaayeen gabayadu oo ma garanaysaa xitaa gabaygaa ku dambeeyey uu ku heysayey de waxba ka mid a kolba anigoo sahashaday oo saari ka ahaaday ayuunbaa siraad midabkiley lay sawirayaaye, sidrigay ku daabacan tahee uma sakhraameene, sidii saacaddii bay qalbiga iiga socotaaye, habeenkii markaan seexdo way ila safaadaaye, salaada hore iga tagtaa oys iiga noqotaaye.
Ma samayn waayahan.
Saaniga ahayde. Waataan ka saayiday tan iyo sabaankii dayreede. Xalunbaa saqdii dhexe wax ii salaameen. Aan sifeeyo inantii tidhi saxar la moodiiye. Ilka sadaf la moodiyo wejiga lagu saluugeeyey. Sunnayaal madoobey qalbigu saakinkaa noqooye. Soomaali iyo Carab Hindida sooya laga keenay. Inta samaada hoos joogta waad ugu sarraysaaye. Soo socotid iyo baariyey saanad baa tahaaye. Hoobaalayey hobalow hobaalayey hoobe.
Marka waxa weeye isagaa isku maaweelin jirayba gabaydiisu, gabayo fara badan uu tiriyey inayba la joogtaba. Hees uu mardhow qaadi doono, gabay uu qaadi doono, mardhow ku heesi doono, maxay ahayd ninka la yidhaaho qalbiga hawaay ila Cabdicasiis la yidhaaho, waaba way ku jirtaa inuu u haystaba inuu dee la jiiftayba oo walba haadse gacan markaan soo may ahayn Cabdicasiis. Marka taa isaga ma rabo inaan ka dhabqiyo, isaga inoogu qaadi doona, laakiin waxaan ku tusayaa in markaan taariikhda saa sheegaysa aan u gallo inuu Cilmi u haystay Hodan inuu la degan yahay oo heesta soo hadhowta aan geli doona kuu sheegaysaa, oo waxyaabo badan buu isagu maskaxdiisa uu ka samaystaba. Wuxuu ku jiray adduun kale oo ah inaan waxbaba ka dhinayn, oo xitaa gabayo badan buu tuleeyahay ka mabsuuday dunidaba maalintaa qudhehe oo haddii gacanta lay saaro.
Rashiid, waxaad noo sheegtay in gabayadan inta badan Cilmi isku maaweelin, laakiin ma laga yaabaa inuu yahay jacayl markii ugu horreysay uu arkay u qaaday, markaad qofkii aad jeclayd aad weydana in aad marka dambe suugaan dhex gasho, maadaamaad adigu noo sheegto tir markii ugu horreysay siduu aabbahayba hooyadii u guursado u arkay buu Cilmo u arkay, qofkii markaad arki weydeed gaari weydo, ma laga yaabaa gabayadan tirada badan aynu haynaa ismaaweelin xaggiisa inay ahayd?
Xaqiiq weeye taas. Waa isagaaba waxa quwi halka qulu haystay, ilaan isaga qudhiis waa lagu qayliyo, dadku gooni buu noqday. Gabayadii markuu lahaa dhalinyaro ma raacay kalibaa dhaxanta meeraaye, iyana way igu gabayada noocaasu tirinayay. Dee wuxuu ka baxay mujtamaca, uu ka dhex baxay bulshada, wuxuu ka ahaa nin takooran oo ka dhex baxay buu ahaa. Dadku runtii haddaad soo eegto meesha waxaa ka taagan iska hor imaad fara badan xagga dhaqanka iyo bulshada.
Adiga laftaadu ma aaminsantay inuu jacayl jiro?
Sida geel hayaa moox badan hawdka miranayay ama haran la soo joojiyayo kuraygu heesaayo oo hoobay loo qaaday iyo hadal walwaaleedka, hadday hawl yaran idinla tahay aniga way hooge hebla markaad tidhaahdanba waa soo hinqanaya abutersiwa kola mine cishqi keenaya bagwaani kinaare salim geedomarila.